Dhimatay oo qof la nacay lagu xiraayo oo saakarin dadka walwaa loogu talagalay. Qof fayow oo Omar oo kale ah meel la geyn kara ma aha. Inaa qofkaas la bedelo oo irbada lala dhaco. Maqli jirteen qofka Soomaali irbada lagu dhuftaa caag baa laga dhigaa oo doqon baa laga dhigaa. Siduu Omar noo sheegay, asagoo fayow asagoo kale baa laga soo daynaya, asagoo doqon ah, cidna la sheekaysan karin, ii sheeg oo duf ka socdo ayaa laga soo daynaya waxa.
Keliya ee ka qirtay inuu u dhiibay booliska Norway oo mar asoo dhahayo waa caafimaad qabaa, waan waxaan qaba male, waa qofka keliya ee booliska Norway u dhiibay waa marka you have to haddii Omar wax soo gaaraan.
Aniga maanta aan kaa dhexgalo. Aan kaa dhexgalo, reedaba waa ku xigtaa, adeer macaane, waa kaa dhexgalaya in adeer haddaan hadda maanta aniga ku dhaho daaqadaan iska tuuraya, booliis miigu wacdeen miya? Maxay igu samayn lahayd?
Okay, dhegeyso, kiiskaan kuu sheegaa marka. Kiiska waa laba qayb. Kiiska laba qayb. Ana kiiskan dad badanaa noogu jiro oo magacyadooda noo qoran yihiin. Ma xishoonayno, mana qarinayno. Omaraa noo sheega annaga, ma fahamti? Laakiin kiiska Maxamed Cabdiqaadir wuxuu qaadanayaa kiiska ah kow. Marka baasaboorka uu leeyahay Omar, sariirtan seexan lahaana waa taasaa, okay, uuna leeyahay halkaana waxaa fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Baasaboorka wuxuu hor yaallaa, idhegeyso, Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa kaleeto uu qaadanayaa isagoo ka qirtay mid ka mid ah qolalka TikToka dhexdiisu, haddana wuxuu ka qirtay inuu baasaboorka yar kaleeto oo Saadiq la dhaho uu haayey. Ma fahmaysaa? Waa siduu hadalka u dhigay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan u baahannahay team Omar haddaan nahay inaan keep gareyno.
Okay, waa kaa dhexgalay. Haddana baasaboorkiisa yaa jaraa leedahay marka? Taas ugu dambaysaan ku weydiiye waa.
Okay, taasi caddaynteeda waxaan kaga fadhinaa dadkii goobjoogka qolkaas ahaa.
Hadda maadaama warar badan soo raadsatay, warar badan aa heshay, dad badan aa la xiriirtay, baasaboorkiisa waa mystery waxa ku dhacay la jaray baasaboorkiisii. Aniga inaa ogaado waa jeclaha, dadkan ma joogna ogaadeen baasaboorkiisii yaa jaray, intaasaa ku weydiiyey.
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican. Annaga waxaan haysanaa cid walba oo qolkaas dhex fadhiday. That's the question. Cid walba oo baasaboorka uu miiska u saaraa ayaan u haysanaa. Sababtaan kuu sheegaya, ilaa hadda Omar sababta loo geeyey meesha dhimarka, sababta baasaboorkiisa, waxaan u aragnaa shabakad inuu ku dhex jiro Omar.
Okay.
Abeenadii uu sidaas uu go'aankiisa nagu siiyey, waxaan sii ogaanay Omar.
Go'aanka ku sii maxay tahay? Go'aanka maada sheegin. Go'aanka maxay?
Go'aankuna siiye dee waraysinima siinayo wey. Aniga hadda adigo aniga ballan aan isla galnay oo qof noo dhexeeyey oo connectionkeeni sameynayay oo waraysiga aad diyaar u ahayd, haddii aan halkaas kugu soo qoro, tusaale ahaan wasiir u raadso waxa aad rabto, maxay noqonaysaa?
Hadda ninka daa magaciisa sheegayn hadda sooma sharaf badneen ba inaad ka hadlinbo.
Maxamed Cabdiqaadir may wax qarsanba ma aha. Waxaan dad hoos joogo oo arkaysid waa waxay og yihiin waa waa qof la yaqaano wa.
Maxamed Cabdulqaadir waa most respected person, Waa most respected, waa nin la xushmeeyo, waa nin been sheegayana ma aha.
Asagaa soo qoray, ma nabaayo dee. Qaalib u raadsada waa wuxuu soo qoray. Aniga waxaa nabaaya maaha walaal. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ahayd oo wada joogtay qolka. Okay, weliba si sharaf leh oo ixtiraam leh ula hadlana. Hal tusaalaan ku siinaya marka arrin sababtaan usoo qaataa kuu sheegaya marka.
Maxaa ku eedeynaysaa wiilkaas?
Sababtaan usoo qaadana waxay tahay waa qofka doodayno ni ag fadhino nagu xurmeeya. Hadhihina waa xanuunsan yahay, hadhihina wuu xanuunsaday. Okay, qulubtiina ku haysta, qulubtiina ku haysta. Annaga waxaan aaminsannahay inuuna xanuunsanayn. Annaga waxaan aaminsannahay in la dhibaateeyey. Annaga waxaan aaminsannahay caddeemaan wadanaa. We have proof. Okay, caddeemaan wadanaa.
Waa maxay caddeemaha? Cajiibu hadalkada ku wato.
Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya wasiir.
Caddeemaha waa maxay? Noo sheeg. Noo sheeg.
Wasiir, waa ku caddeynaya. Kow, qof caana la casuumay oo Norway la keenay. Kow, markii la keenay securitygiisa xilli layskama saarin. Kow. Labo, lacagtii uu showga ku qabtaa la cunay. Kow, oo laga dhacay markii koowaad. Laba ma tahay? Meel ku qoro. Saddex, baasaboorkiisiyaa lagu yaacay. Afar, asagayaa la damcay suuqa in loo geliyo inuu daraagista yahay, inuu waalan yahay. Ilaa haddana dacaayadiyaa socoto. Okay, waa inaan wax fahmnaa. Annaga dad aqli lahaan nahay, dad akhristaan nahay, dad aqoon lahaan nahay, dad luqad kasta wax ku qoraan nahay. Qofna uma gafayno. Annagaa familka xushmeynayna, waa familigeeni. Qaarkiin walaalayaalow, haddii aad leedihiin xataa qabiil ahaana ugu kacayna, mar hore ahayd inaa u kacdaan, laakiin hadda waxba kama qaban kartaan. Ummadda Soomaaliyeed kusoo biira, ummadda Soomaaliyeed gadaasheeda inta soo istaagtaan, ninkaas Soomaaliyuhu fuulay soomaalinimadiisa u daaya.
Oo horta meelaha ka hoos marinaysaan ka daaya baasha.
Cajiibo, su'aal ku weydiiyaa. Cajiibo, Hadalkadaa ku wato ejo ninka hamar ida. Cajiibo.
U kaadi.
Okay bro, hal mar sug. Hadalkadaa ku wato, waxaad noo sheegtay in dhib loo geystay, dhib baa loo geystaa tiri. Okay, lacag baa laga dhacaa tiri, in la soo dhoweeyey. Waxaad noo sheegtaa wuxuu la xanuunsanayo, ma dhicitaankii la dhacaybaa?
Ereygaasaan diidanaya.
Noo sheeg dhibka, noo sheeg.
Ereygaasaan diidanaya. Fiiri, annaga oo 100 qofa, wasiir, haddaa oo qolkan joogno, kurtigan aan kuu soo qorno, wasiir waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Okay, you talk a lot. Waxbaa iska kaa bedelaya, brother, runtaa kuu sheegaya. Okay, waa ina annaga dad aqli laanahay, dad aqoon lo iskuul aadaannahay. Walaalo, waa i taqaanaa, anna waa ku aqaanaa, wasiir. Meeshaani runtaan kuu sheegaya, xaqiiqda runta haddii la rabo, wax badan ayaa la dadaaya oo weliba saas loo dadaaya oo la qarinaya. Okay, xaqiiqdan kuu sheegaya, Omaarna waxaa loogu talagalay in la aamusiyo. Uu aamusi waaye, banaanku u soo baxay, wuu hadlay. Xataa haddii uu ku ogyahay maanta dad karti leh oo maanta uu ku ogyahay oo garab istaaga haddii jiraan, wuu u yeeran lahaa. Laakiin wuxuu u yeertay ummadda Soomaaliyeed oo wuxuu yidhi: "Soomaaliya idinkaa niga dhashay ee wiilkiina maalinku uu hadal gabo ama uu dhinto ayaad hadli doontaan ood ii jawaabi doontaan," uu yidhi. Laakiin intay goorgoortahay ii kaca. That's why dadka u soo baxeen. That's why dadka aad u arkaysaa inay caraysan yihiin, qaar ay oonayaan, qaarna ay samaynayaan waxyaala idinka filanayn. Okay, xaqiiqda nii sheegaya, Omar maanta wuxuu ka awood badan yahay madaxweyne. Haddaad rabtaan inaa aamustaan, haddaad rabtaan inaad qarisaan, madaxweynuu ka awood badan yahay. Been kuuma sheega, madaxweyne saan loogu gurmanayo ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed halyeeyuu ka agyahay.
Soo agdhigin adeer mayka
Abay, sida baa muud gal hamar baa sida baa Cajiibo, hadalkadaa ku wato.
Ukaadiya. Halyeey ayuu ka agyahay.
Cajiibo.
Asaana beertay ummaddan iyo shacabkan dagaalamayo. Omar asaa beertay.
Eje, su'aal kalaan weydiinaya. Cajiib, hadalka meel fiican ku wadaa.
Ukaadi.
Ajiibo, dhegeysa mar, hadalka meel fiican ku wadaa inaad ah goosana macnaha waa doodna Dhegeyso horta, Ajiibo, sug brother.
Ajiibo.
Hadalka dhan waa doodnay, waa falanqeynay. Hadda waxa fiican inaan pointiyo wax mataqaana, waa inaan qodob, waa inaan ku istaagnaa. Waxaa tiri Omar waa la dhacay, waa la dulmiyey, casumaadaa loo sameeyey, dhibaa loo geystay, dadkana commentiga way waaleenoo Omar waa waalantay yidhaahdeen. Adigu macnaha hadalka waa inuu qodob dhegeyso.
No, no, Omar waa Waalanta may dhihin, dadka commentiga ma ku dhihin. Hadalka fahan. Adiga wasiir ah waxaan ku idhi, hadday dadkan kurti kuusoo qoraan waa waalan tahay, waxbaa iska kaa bedelaya.
Taas sax. Waa hadlaysaa adiga xataa saas yidhi haa.
Okay, waay, cajiibo, hadalka su-aasha ku weydiinaya. Adiga dooda waxa fiican inaad wax qodob ku doodaa. Adigu waxaad dhahaysaa macnaha Omar ma xanuunsano, dhibna ma jiro, waxaa fiicneed Omar in la daayo oo aan askar loogu yeerin, cisbitaal la geynin, uu lifekiisa ku jiro. Adigu ma saasaad ku qanacsanayd?
Okay, waa kuu sheegaa, saddex sababood waa kuu sheegaa. Okay, kow, Omar maalinkii markuu hadlayay waxaa la yidhi waa daroogisto oo daroogo uu isticmaalay. Waxay kow soo geliyeen suuqa, isla ayagaa soo gelinaya. Dhegeyso, waxay soo geliyeen buufin iyo wuxuu isticmaalay iyo cabitaan baba. Annaga dadka waxaa u caddeynay inuu buufin iyo balaayo isticmaalo. Qofka buufinka isticmaala wuu dhacdhacaa, qofka daraagiska isticmaala carabkiisa hadalka ma sixi karo, qofka daraagiska isticmaala istaagu ka dhacaa. Waa inaa ogaataan taas. Okay, waxaan kaleeto oo haddana aan xaqiijinay, waxay dhaheen wuu sixiran yahay. Okay, sixirka calaamadihiisa oo dhan culimaan keennay qolkay. Waxaan ka hadalnay sixirka calaamadihiisa lagu garto. Qofka calooshaa bararta, boggaa looga dhagaa, wuu matagaa, qaar hadalkaa lagu dhejiyaa, qaar wuxuu noqdaa si. Okay, intiiba wadaadaa ka hadasha aan keenna qolkeena inuuna sixirnayna caddaatay oo meelay u dhaqaajiyaanay waayeen. Okay, ayagii ayaa media waxay la soo fadhiisteen oo ay dhaheen wiilkani daroogo jirkiisii waa laga waayay. Okay, wiilkii marka yuu ka cabanay? Wiilkii wuxuu ka cabanayay dad raba inay dhibaateeyaan. We don't know sababtay u dhibaateynayeen, laakiin dad raba inay dhibaateeyaan ayuu ka cabanayay. Okay, maxay ahayd? Kow, in meel safe la geeyo. Labo, in culimmada masaajidka inta loo yeero laho Omaro culimmadana balla hadal. Lama samaynin ee gurigii uu joogaa waxaa loogu keenay kuwii uu ka cabanayay loogu keenay oo albaabka looga soo geliyey. Okay, waana sababta keentay inuu dhaho daaqadda ayaan iska tuuraya. Okay, ma wuxuu sugayay intii fadhiga lagu dili lahaa? No. Marka taas waa inaa waa fahansannahay, waana ka dharagsannahay, laakiin idinka waxaan naga rabaa hal mid: dadkani inay qancaan haddaad rabtaan waa inaad Omar tustaan.
Waa in Omar la tusaa.
Waxbaad rabtaa inaad noo sheegto, waxbaad rabtaa inaad noo sheegto.
Wasiirow, maygana sii dee in adeerow, su'aalo muhiimaa jire meesha. Wasiir, hal mar noo dhaaftay, please.
May, in adeero, waxbuu rabaa inuu noo sheego ninkan hadalkii waa ku dulmeeraysanaya.
Cousin. In adeerow, annagaa wixii ka soo saarayna. Wasiirow, hal mar maygana siino, ilaah baan kuu dhaariyey.
Zero zero uda adeer macaan. Ku soco Warsame, Warsame, ku soco adeer.
Ha ha bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerow, qofkii hadlowna opportunity c dad kale hala soo yaa waaye. Dadka waxaa tiri iyagiibuu ka baqayaa oo dilay. Iyagu yaa waaye? Su'aashaas anaa ku weydiinaya, hadda ka jawaab. Who is iyaga yaa la dhahaa?
Absolutely, sax. Weydii su'aasha, waa weydiiyey.
Yaa iyaga yaa la dhahaa horta? Iyagu yaa weeye?
Okay, waa fududahay.
Ajiibow.
Waa kuwa Omar sheegay. Easy, clear. Omar videos ka soo arag.
Oo Ma ha ii dirin video. Adiga fikirka hadda duulinaysa qolka 2000 baa ku jire. Iyaga yaa u taqaanaa? Who is iyaga?
Ajiib aga jawaab, ajiib aga jawaab su'aalaha.
Kuwii okay, kuwii Omar dhibka geliyey. Cid kale ciday rabaan ay noqon karaan.
Okay, aada u mahadsanta. Okay, aniga no further question. Aniga hadda waxaan ku aaminsanahay last 72 hours inaanan Omar iyo video uu leeyahay uusan nin iyo naag aysan qol ku shidanin. Omar waa wiil walaalkeena, hadalladiisu isdhaafeen, qofku wuu xanuunsan karaa. Omar in taleefanka laga qaado oo uu nasto oo faamiligiisa u taliyaan talada ugu wanaagsan bay ahayd. Annagaa family laha, annagaana 100% ah. Ninka arrintaas conspiracy ku sameeya oo counter attack ku sameeyo oo wax kala geliyo, aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay inuu yahay gabaygii ahaa baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badane doonahayna waa inuu yahay nin Oomaar asxaan aan u wadin ee wejiga soo duubtay, ma garata? Oomaar ninka jecel.
Warsama, ugu daro, ugu daro, he will pay the price.
Ha.
Hadeertaan wax aragtid ku ahaada, but you will pay the price.
Ha, Oomaar immediate familigiisii oo dhiiggiisa DNA gaa la joogo. Immediate annagoo dhan baa family waa, laakiin hadda immediateki baa la joogo.
Waan kugu soconaa Warsamow.
Nasashuu ku jira. Ha.
Ayaan hore adaan kugu socon lahaa adeerkay markii uu arrintan ay bilaabatay, ana waa lisoo waxaa lagu yiri wiilkiin adeerka ahaa arrinaa jirta lifeka ku jira AJ soo baxay. Anoo shaqo ku jiraan soo baxay, lifekaan u galay, waa lisoo qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa duubantaa wixii lagu hadlaan ku wada hadalnay. Cumar wuxuu igu yiri AJ adiga ma lagu soo diray? Waa fahamsan maaha?
Waa joogay adna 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 maliikaasoo adeegsaday buu yidhi.
Ha, waa sax, dadkoo dhan buu ku dhacay.
Adigana aniga hadda waxaan meeshaan dhalinyaradan aan dhexdhexaad u ahay waxay tahay qof walba inaan kaga dhigo qofkan aniga wax run aan rabaa. Wiilkana familkiisa aad iyo aad bay u haystaan. Cajiibna waxaan rabaa ninkii la yidhaahdo inaan aniga aan tuso in meeshan isaga keli lagu kuu siinin, laakiin anigoo in adeerkiisa ah oo kaasinkiisa ah oo la hadlay oo isnaqaanaa u galay xumaatadiisa rabin. Walaal waxaan ku dhahay in adeerow fiiriya, waxaan ku dhahay in adeerow walaalkay baa tahay, meeshan waa lagu duubayaa. Intaan lagu duubin baan rabay inaan intaas sameeyo. Qol guriga ku noqo, meesha ka bax. Wuxuu yidhi AJow adigana fiiri, adigana ma lagu soo diray? Ku soco Warsame.
Wax yariisaa nii sheegaya, wax yar i dhegeysta. Okay, meeshaani horta waxa dagaalamaayo cajiib keliya ma aha. Runtaan nii sheegaya, waa muujad ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa waxaa la dagaalamaysaan, aad rabtaan inaad caburisaan, aad rabtaan inaad afka qabataan, aad rabtaan inaad aamusisaan. Runtaan nii sheegaya, sidaasna kuma aamusayaan. Xaqiiqdan niigala hadlaya waa haddaad aqoon leedihiin iyo experience iyo wax fahan aad leedihiin. Waa 30 milyan oo Soomaali ah waay. Wax lagu qanciyo oo qanaca ah ayaa laniiga baahan yahay ay ku qanci karaan ummadda Soomaaliyeed. Okay, stepka koowaad oo xaqiiqda aan nii sheegayo waxay tahay, war ummaddani wiilka asaa codsaday oo yiri walaalayaalow ha iga daalina ilaa aad igu hubsataan ama Kanada igu aragtaan ama aniga ani la hadlo, ha iga daalina asaa yiri. Waa inaa horta saas u fahantaan baasha. Xaqiiqda lagama lexlexdo, asaa yiri. Ma fahanteen? Hadalka runtiisana waxa ay tahay, okay, waxaa meeshan wax qoraayo oo weliba luqad kastay ku qoraayan, luqad kasta. Kuwa waxaa ku jira se wallaahi oo Carab ah, kuwa Norwegian ah, kuwa Germany ah, kuwa Swedish ah, kuwa Ingiriis ku qoraayo, kuwa Chinese ku qoraayo. Maanta Chinese oo China joogay lifekeena ciddii daawanaysaa daawanaysa. Ma fahmaysaa? Waxay la hadlaayaanna xafiisyo dhowdhow xataa maa, xafiisyo fogfog waay meesha ka garaacayaan. Ma fahamta? Ilaa haddana iimeyladii loogu soo jawaabay anaa hadda inta kuu soo saari karo from now on oo jawaabihii la siiye xaqiiqda ah. Marka waxaan nii sheegayaa Cid loo hanjabi karo iyo cid la celin karo ma aha. Okay, cajiibkan haddii xataa haddeertaan madaxa xabad layga saaro, Omar markaa aragnaa aamusayna, inta ka horeysa ma aamusayna. Runtii waa taas, xaqiiqdana waa taas.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Salaama.
SD for Islaan, soo dhowo. Aniga hal kelmad aan uga baxayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Islaan, soo dhowow. Aniga waa sii baxayaa, hal kelmad baana uga baxayaa AG oo ah Dadkan faamiliyada iyo adduunyada iyo waxa ku sheegaya Omar waxaa family la ah aabbihii iyo hooyadii waxay dhaleen.
Fiqa soo gaabi.